Madaxa xafiiska arrimaha xajka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa waxa uu halkan ku yimid booqasho halkan oo ah xarunta loogu talagalay in udxiyada looga bixiyo dhammaan xujiyada daafaha dunida ka imaanaya. Halkan waxaa maamusha dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale sanadkan qayb ka ah 11,500 xujiya Soomaaliyeed oo halkan udxiyada looga bixin doono, maadaama Wasaaradda Waqaafta iyo xafiiska arrimaha xajka ay lacagihii xujiyada ka soo qaadeen, udxiyadana halkaa looga bixi doono. Kulan ayuu la qaatay kadib kulan kadibna warbaahinta ayay halkan kula hadleen, waxaana sheegeen in Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka xujayadooda halkan udxiyada looga bixin doono sanadkan.
حياكم الله. اليوم تشرف مشروع المملكة العربية السعودية للإفادة من الهدي والأضاحي باستقبال الأشقاء بعثة الحج الصومالية برئاسة سعادة رئيس البعثة، واطلعوا على تجهيزات وترتيبات تنفيذ نسك الهدي والأضاحي لحجاج الصومال في هذا العام عبر مشروع المملكة العربية السعودية للإفادة من الهدي والأضاحي. هذا العام حج 1447، بعثة الحج الصومالية لأول سنة، والتزاما وتنفيذا لما أعلن من توجيهات وتنظيمات عبر وزارة الحج والعمرة في المملكة العربية السعودية بشراء سندات الهدي والأضاحي للحجاج عبر المسار الإلكتروني لوزارة الحج والعمرة، ليقوم مشروع المملكة العربية السعودية للإفادة من الهدي والأضاحي بتنفيذ نسك الحجاج تحت إشراف ومراقبة أعضاء بعثة الحج، وحفظ هذه اللحوم لتقطيعها وتغليفها وتعبئتها تجهيزا لشحنها إلى المحتاجين في المملكة العربية السعودية وخارج المملكة العربية السعودية في أكثر من 26 دولة. نسأل الله إن شاء الله التوفيق والسداد، وأن يكون حجا مبرورا وسعيا مشكورا، ويتقبل من جميع الحجاج.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام بعد. Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan maanta soo booqannay mashruuca ay ugu tala gashay dowladda Sacuudiga, wasaaradda xajka iyo cumrada ugu tala galeen in lagu fuliyo oo lagu qalo oo lagu gowraco hadyiga xujayda Soomaaliyeed ama xujayda adduunka oo dhan. Si aad wada ogeydeen, sanadkan xujayda hadyigooda waxaa laga bixiyey, waa laga qaaday, waxaana la mariyey masaarka electroniga baa la mariyey. Waa halkii ama ciddii mas-uulka ka ahayd ee hawshaa qaban lahayd magaalada Makal Mukarram annagoo joogna maanta. Xujayda waxaan u sheegaynaa hadyigiinnii aad bixiseen gacan aamin uu ku jiraa, dowladda Sacuudiga ka mas-uula. Annagu waxaanu ahaanaynaa inaanu goobjoog ka noqonno. Waxaanu soo kaxaysan doonnaa insha Allahu tacaala annaga oo fara badan oo ay nala socdaan guddi iyo culimo iyo mas-uuliyiinta muxuu ahay wasaaradda iyo shirkadahaba. Halkan baanu iman doonnaa insha Allahu tacaala maalmaha hilibka xoolaha gowraca lagu qalayo waanu ishraafi doonnaa, idinkuna waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu u sheegaynaa xaaji kasta oo Soomaaliyeed oo hadyigiisa bixiyey in laga qali doono, si nadiifa looga qali doono, gacan aamina uu ku jiro, dowladda Sacuudiga ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddeeda qaaday, annaguna aanu ku korjoogtayn doono insha Allahu tacala, aanu ku muraaqabayn doono. Intaas ayaan doonaa xujadeenna maanta inaan u sheegno. Waxaan u mahad celinayaa runtii dowladdan aan maanta walaalaheena martida aan u nahay ee Mamlaka Carabiya Sacuudiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan barakaysan ha ilaaliyo, amni iyo muxuu ahaayey nabadna Alla ha yeelo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya, shaqo fiican oo aad iyo aad wanaagsan bay u hayaan xujaajta iyo duyuuf raxmaan u hayaan. Intaasaan runtii doonayna inaan xujayda iyo ummadda Soomaaliyeed ba u sheegno. Waa mahadsantihiin.
بدك ننفذ الآن يعني باقي التنفيذ يمكن. طيب.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Maka.